Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada Warlalis TV. Halkani waa stuudiyeena aan ku leenahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijku waa Caawa iyo Cawil. Qodobkaan idinku hayo maanta wuxuu ku saabsan yahay, dhammaanteen sida aan ka warhayno kalena soconnay social mediaha iyo warbaahinta caalamiga ah, magaalada Laascaano ayaa maaha waxaa ka jiray qulqulatooyin ama kacdoon looga soo horjeedo maamulka Somaliland. Haddaba kacdoonkaasi ma wuxuu ahaa mid iska dhashay oo xilliga ayaa keenay, mase mid qorshaysan oo soo socday ayuu ahaa? Xaaladii xaggee ayay ku dambeysay? Ciidankii Somaliland weli ma joogaan? Maamulkii Somaliland ma ka samray Laascaano? Reer Soolse muxuu yahay qorshooda? Xaggee u socdaan? Barnaamijkan waxaa marti igu ah oo igala qaybgalayo aan waraysi kula yeeshay Cali Bulqaas oo ah afhayeenka Khaatumo kuna sugan stuudiyaheenna. Cali, soo dhowo, marka hore waan ku salaamaya.
Waa dhowahay Cawil, aad iyo aad baan u dhowahay adiga iyo Warlalis TV iyo ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Alxamdulilah, salaamullah wasalaatu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Aad iyo aad baan u dhowahay.
Waayahay, Laascaano waxaa ka jiray kacdoon. Kacdoonkaas bal marka hore si aynu u fahanno sida uu ku yimi, ma kacdoon wakhtigu keenayba mase kacdoon qorshaysan oo muddo soo socday oo wakhtigii saxdaaba ku soo aadayba?
Kacdoonkan waxaa keenay dhib dhacday oo waqti badan soo qaadanaysay. Ciidamada Somaliland waxay joogeen 15 sano gobolka Sool. Dadkuna markii hore dowlad bay moodeen, iyagaa u yeedhay dadka qaar ka mid a, saad ogtahayba. Kabacdi markay lasiiyo meeshii, waxaa las ogaaday inaan meeshii wax dowlad lahaa ka jirin ee jamhada timi, afduub, dhac, dil. 15 sannadood baa sidii George Floyd maansole loogu dilay cunaha ninka looga saaray, 15 sannadood baa cunaha la Laascaanood oo wax ka baxa iyo wax soo gala, qof la dilay iyo qof cararay iyo qof xilin laga dhigay.
Marka waxaad leedahay arrintan xilliga ay timi waa wakhtigaa keenay macnaha in arrintu ay dhacdo.
Waqtiga Dhibtaa keentay faraha badan ee 15 sano soo soconaysay ee loo geysanayay dadka masaakiinta ah ee degan gobolka Sool.
Waay, hadda magaaladii Laascaano waxaa gacanta ku haya reer Khaatumo.
Si fiican.
Muddo 15 sano ah waxaad ka tirsanaydeen oo ay ku tiirsanayd magaalada, haba lagu kala qaybsanaado fikrad ahaan, maamulka Somaliland baa gacanta ku hayay, madaxna ku lahaa, mas-uuliyiinna ku lahaa. Maanta Somaliland magaalada waa laga saaray, laakiin qaybo kale oo ka mid ah deegaanada reer Khaatumo ayay joogaan. Muxuu yahay qorshaha hadda xiga ee la sameynayo haddii la diiday maamulkii Somaliland ee 15 sana lagu jiray?
Cawilow, intaanan u noqon qorshaha aan u soconnay iyo waxa aanu dabacsannahay, waxaan ka yara horeysiinayaa dadkan reer Khaatumo waxay tijaabiyeen Somaliland, Puntland hore isu tijaabiyeen, saad ogtahayba. Puntland baa dhowr iyo toban sano gobolka Sool haysatay, dadkii way ka biyo diideen, way ka baxday. Somaliland bay tijaabiyeen, 15 jir iyadana joogtay, iyadana waa la tijaabiyey, laakiin way ku dhaceen labaduba. Weliba waxaa aada ugu dhacay Somaliland, waayo waxaad dareemaysaa markaad Hargeysa iyo Burco tagto afar arrimood oo dadku haddaysan ka heshiin ay weligood heshiin baa yaalla. Waxaad dareemaysaa horta wixii dhacay ee Soomaali kala gaadhay kamay sabrin reer waqooyigu. Waa talabaade, wax cafisa may fidin oo dadku way iscafiyaan islaamkii, haddii wax dhacaan waa la iscafiyaa. Ta saddexaad, xanuun baad dareemaysaa markaad Hargeysa iyo Burco marayso, waayo waxaad arkaysaa Hargeysa maalin aan joogay diyaarad meel saaran, bahal dhex laga sameeyo, kaaro meel yaalla oo laleeyahay waa dadkii la laayay Soomaali. Waa dad markaad aragto aad yaabaso. Waxaad kala dareemaysaa hayd inuu jiro, xoogaa nacayb inuu jiro oo dad la necbiya ay jirto.
Waay, halkaan ku noqdo, reer waqooyi yaa la dhahaa?
Gobolo waqooyi waxaa la dhahaa inagoo dhan baa la dhahaa. Waxaan ka hadlanaa Ahaan waxaan ka hadlanaa beesha dhexe.
Jamaca amase reer gooni aa la dhahaa?
Marka waxaad moodaa inaysan bogsoonba. Marka qof aan samrin, cafis fidin, buka hayd iyo ka muuqato nacayb, cid wax ku darsan kartaa ma jirtaan malanay. Anigu marka hore waxaan ahaa dadkii aaminsanaa, dadka Cali Khaliif ugu dambeeyay la socdaan ahaa, 100kii qof ugu dambeeyaan ka mid ahaa in Somaliland lala midoobo, kabacdina Soomaaliya lala sii midoobo, xal Soomaaliya la raadiyo, halkaa laga galo wanaagga Soomaaliyeed uu ugu dhow yahay meel laga galo. Cali Khaliif dadkii ugu dambeeyay baan ahaa. Haddana maanta markaan Somaliland tegey oo aan 3 bilood Soomaaliya ku maqnaa, waxaa ii soo baxday wax aad la yaab leh. Waayaan waxaan moodayay dadku inay hore loo maray, la iscafiyey, dowladnimo jirto, nidaam jiro, laakiin markaan meeshii salka soo xaadhay ee xafiis kasta tegey, waxaa ka muuqata bukaan fara badan aan ilaa ay iyagu dabadu. Ciladuna reer Khaatumo maaha, ciladu waxay ka timi Somalilantan beesha dhexe ah oon weli bogsoonba. Dad aan bogsoon u malayn maayo in cidbo dib u noqon kartaba.
Waay, dadka Soomaaliyeed waa qabaa'il, qabaa'il kastana deegaankooda ayay joogaan. Maamullo lagu kala tiirsan yahay waa jiraan oo qolo walba meel ay ku samaysatay, kuwana waa isku darsadeen, kuwana ayagoo gooniya dhex fadhiyaan. Waxaa tiri maamulka beesha dhexe waxay qabeen nacayb Ay u qabeen beeshan ka soo jeeda gobolka Sool.
Si fiican.
Shalayna ay wax isku darsadeen, maamulka Somaliland ka tirsanayeen. Haddii marka dhinac kale laga eego, ma waxaa jiray ciidamo ka tirsan beesha dhexe oo ku sugnaa magaalada Laascaano iyo deegaanada dadka reer Khaatumo, ayagoo jooga ku dhibaateynayey, u gafayey, macnaha waxa aad sheegayso dhan iyaga ay mas'uul ka ahaayeen oo dad reer Khaatumaha aanay wax laga kulan, shaqana kulahayn, lana shaqaynin?
Waxaa xaqiiqa 15 sano ka hor bay Somaliland ciidamada yimaadeen gobolka Sool. Sool dad shicib baa iska deganaa, maamul ma lahayn, dowlad baa la isaga soo dhigay. Dadkuna waxay u fahmeen in dowladda jirto. Dee magaca waa taqaanaa dowladda Somaliland iyo ciidamada qaranka, dadku waxay badan bay fiirinayeen, laakiin waxaa ajenda qarsoon baa jiray oo ku salaysnaa dadka in la barakiciyo, dhulkana lala wareego. Oo markaad u fiirsatay aad waddanka tagtay xoogaalka, anuu ma 25 sano ka soo maqnaa, waxaa mooyay dadku inay bogsoodeen oo la walaaloobada oo dadku islaam yihiin. Laakiin markaan meeshii tegey Laascaanood bil iyo bar baan joogay. Intaan joogay laba nin baa lagu dilay, markaas waxaana qof baa la dilay. George Floyd aad u Minnesota looga kacay, adduunka uga kacay, ee nin quran rug lagu hayo looga kacay. Haddaan ku idhaahdo 200,000 oo qof oo Soomaaliyeed baa cunaha la haya, 12 ciidan oo saldhig, hadda waa 12 saldhig oo Laascaanooda oo military sheeganaya baa afarta kooni ka degan. Habeenkiina waxaa soo gala ugu yaraan 10,000 oo askari. Saas tana dad baa la laayaa. Dadkii ka cawday, war maxaa loo leenayaa? Qof kastoo dacwooda, qof kastoo arrintan ka hadla, isagaa u maqnaa.
Waayo, maamulka Somaliland ma ahayn beesha dhexe oo keliya oo meesha iska joogtay. Waxaa jiray dad mas'uuliyiina oo ka soo jeeda deegaanadan Khaatumo oo magac iyo maamuusba kale ee laga yaqaano. Ma waxaad leedahay dhibtaas oo intaa dhibta intaa la egay ku dhacaysay dadka ka soo jeeda deegaanadan raalli bay ku ahayn? Maxaa yeelay golaha wasiirada qayb baad ku lahaydeen, guddoonka baarlamaanka ku jirteen, golaha baarlamaanka ku jirteen, aqalka odayaasha ku jirtaan, intaasoo dhanba iyaga oo jooga ma waxay raalli ka ahaayeen dhibtii dadkooda ku dhacaysay?
Cawilow, arrintaas aad baan uma jeclay nimankaa in laga soo qaado, waayo dee xoogaal baan ahay. Waad ogtahay Maraykan marka dumarka ordayaan aroortii hore dadka oolkii ay bay ka haystaan dog bay safety inuu u ilaaliyo. Waxaan filayaa ayagaa ka damiir badan kuwa qaarkood, kuwa badan oo kamid ah eyda Maraykanka ka damiir badan.
Maxaad ku cadaynaysaa inay ka qiimo badan
Waxaan ku leeyahay meel laba boqol oo qof lagu dilay oo ehela oo Laascaanood dhashay oo aan qof loo hayn, anigaa u taliya iyo anaa xukuma iyo anigaa oday u ah iyo anigaa matala ma jirto. Haddaad matasho waxaad keeni lahayd dadka dadkii laayay, waad dabageli lahayd, xal baad u raadin lahayd. Laakiin iyaguna kama hadli karaan. Marka hore waa lagu meelgaaray, markii hore dee waa loo fududeeyey. Meesha ciidamada Somaliland xoog lama joogin, iyaga horgalayaalka ahaa, awood ka lahaa, muuqanayay. Laakiin waa last 5-6 years u dambeeyey waa laga takhalusay, iyagana gidaarka lagu baarin gareeyey, hawshana waa la watay.
Waaya, haddii kii adig kaa tirsanaa ee maamulkan raalliga ka ah ee ku jiray aad tiraa waa horgal, beeshii dhexena la yidhaah waa dhibaatay geysteen, jidka saxda ah waa kee ee la qaadi karo? Maxaa yeelay ninkii reerkan ka tirsanaa, reer Khaatumana, waxaad ku magacaadeen horgal inuu yahay ee u arkay inay danta reer Sool ay ku jirto Somaliland.
Si fiican. Sax.
Qaybihii kalena waxay ku jiraan dhinaca Puntland, qaybi waxay jiraan dhinacii Muqdisho iyo halkaasoo dowladdii federaalka.
Si fiican. Si fiican.
Maadaama ay dadkanu ahaayeen dad ku qaybsan sidii iyagu horta bal ay dantooda iyo tooda ugu horreysiin lahaayeen waxaa dadka kale, maxay rabaan reer Khaatumo sidoodaba horta?
Cawla, waa ku sheegi doonaa waxay rabaan reer Khaatumo, waa wax cad adduunka dhan ogyahay, wax madow ku jira maaha. Laakiin waxaad ogaataa dadkan horgalayaal sheeganaya ee dad kale annagaa matala, waqti baa la siiyey, waqti ku filan baa la siiyey, wax ku qabtaan, wax ku wanaajiyaan. Somaliland ku leedahay waqti la siiyey, Cali Khaliif baa siiyey, Khaatumaa siisay, dhammaantoo dhan baa daacadaa siiyey, annagoo dhan baa siinay, aaminsanayn in intaa Puntland laga soo go'o Somaliland wax ku darsado, isfahanka iyo dabeecadda iyo dhaqanka marka la eego. Laakiin way ku dhaceen. Failure-ku maaha annaga, failure-ku maca kuwan horgalaha maaha, failure-ku waa Muuse Bixi iyo xarunta Hargeysa.
Waay, waxaad leedahay annagu wax dhiba kuma qabin inaanu Somaliland ka tirsanano, laakiin waxaad leedahay dhibta waxaa geystay beesha dhexe, raggii ka tirsanaa beeshan gobolka Soolna waxba waa ay ka qaban kari waayeen oo ayagaa ku feelgaroobay inay ka difaacaan baad leedahay dhibtii halkaa ka dhacday.
Siyaasadda. Si fiican.
Waayahay, maadaama beeshu ay beel ballaaran tahay, nin walbana uu dee hadhow reer noqonayo, ma u yeerteen, ma la fadhiisateen, ma tiraahdeen arrimahan haddaan wax laga bedelin dhibtana imaan kartee, maantaynu ishaysanaaye aynu wax bedelo, iyadoon waxba la qarinayn, Dhulbahanta ahaan ma wada hadasheen?
Si fiican. Si fiican. Hadda ka hor in badan baa la wada hadlay, in badan baa Laascaanood shir lagu qabtay, mid ama ah dadka deegaanka Laascaanood jooga, mid ah nimankaas dowladda Somaliland u shaqayn jiray, maamulkaas u shaqayn jiray. Xal way waayeen, waayo xalku iyaga kama go'o. Qof uu xal ka go'o oo matalaya gobolka Sool oo Hargeysa jooga ma jiro.
Golka wuxuu ka gaa ninka la yidhaahdo Muuse Bixi iyo inay Kaahino ah wasiirka arrimaha gudaha. Ajandahan hadda dadku ay ka kaceenna waa ajanda haddaad qof islaama tahay, maaha qabyaalad maaha. Qof islaam haddaad tahay damiir leh, waxa Laascaanood ka dhacayay wax qof u adkaysanaya jiray ma jiro. Waxaan ahay dadka Soomaalida qabiilka ugu neceb, laakiin markaan Laascaanood tegay aan u dhashay, 30 sano ka soo maqnaa, dhibta ka jirta aan arkay, waxaa iskaga tusay in ay dadkaasi u baahan yihiin hawshooda in Soomaali gasho macaamaha iyagu dhan qof kasta islaam inuu galo.
Waaya, maadaama ay Somaliland u baahan tahay in la aqoonsado, la'aantood gobolka Soolna ayagoo aan wadan aanay og yihiin inaanay wax aqoonsiga ku helaynin, maxaa sababaya inay laayaan dadkii ka soo jeeday gobolka Sool oo weliba indhaha u ahaa, culimo laho, siyaasiyiin laho, odayaal leh? Maxaa ku kalifaya umalanaysaa?
Waxaa keenay waxaan kuu sheegayaa sababay oo ah in aysan samrin wixii Soomaali kala gaadhay bay iska samrin. Qofku hadduusan samrin oo dhan war waxaan dowladda maxaa lagu dhisaa? Dowladdu waa wax la wada leeyahay, tacaawun iyo cafis iyo in wax la wada yeesho iyo in la sinaado iyo wax. Laakiin haddii adiga aad bugto ama aadan sabrinba wixii Soomaaliya kod kasta soo kala gaadhay oo weli wixii kaa guuxayaan, way adag tahay inaad maamul loo siman yahay, daacadnimo, dowlad wanaag. Anugu markaas Laascaanood tegay hadda waxaan moodayay dadka reer Laascaanood in Soomaaliya iyagu yeedheen oo Somaliland yihiin. Markaan tegayna qof Somaliland waa weyd, magaalo dhan waa mara, qof walba waxaan dhihi Somaliland ka warran, qof walba wuu qoslaa, Somaliland wax lama jirta waana la haystaa buu yidhahda.
Waaya, maamulka Somaliland marka laga soo tago xagga dhig, beesha dhexe iyo beeshan Khaatumo waa laba beeloodoo u siman Somaliland marka ay noqoto taladeeda.
Walaalaa
Laakiin waxaa jira in sidaynu ku celcelinay in dad badani ay leeyihiin reer Khaatumo dhibta ugu badan ee ku dhacday ayagaa isu keenay. Marka loo eego horey kacdoonna horaa jiray oo la sameeyey, reer Khaatumo ay sameeyeen, SC baa la sameeyey, Khaatumo haddana la sameeyey, maamul Khaatumo la haddana la sameeyo, saddex madaxweyne ayaa lasoo dhisay.
si fiican si fiican.
Arrintaas xataa marka la fiiriyey oo la yiri beeshii marka isu tagtay saddex madaxweyne ay soo daba dhigeen, taas waxaa u soo baxday dadkii reer Khaatumo ama beesha Dhulbahantay inaanay ahayn beel ku midoobi karta maamul ayagu ay leeyihiin. Waxayna sabab uga dhigeen maamulkii ugu horreeyay aad samayseen baa saddex madaxweyne lagu sameeyey.
Cawilow horta
Arrimahaasi marka ma isleedahay dhibaatada ku dhacday oo dhan ayadaa saldhig u aho dadkan ayaga garan waaya dantoodii?
Horta Cawilow, arrintu meeshay sal ka qorantay runtu waxay tahay talo xumo. Haddaad tashan weyda waa lagu talinaya dhowr jeer horaan inay iyagu tashan waayeen, talooda ka buuxsan waayeen waa timi. Laakiin wixii waxaa isku fuuqsaday kufoon axad baa leeyahay, wixii waxaa isku fuuqsaday wax hadda taagan oo ah inaan lahayn qof reer Khaatumo reer Isiya oo maanta qof Somaliland taageersan, hal qof lama hayo. Haddaba hal qof maxaa sababay?
Maamulkii Somaliland xaggaan dhignaba waa dhignay.
Ha, marka reer Khaatumo waxaa dhibtan keenayey ee kala qaybinta keenayey maamulada. Waad ogtahay oo dhinacana Puntland baa ka xigta, dhinaca Somaliland baa ka xigta. Kuwaasuna waxay infoofar ku ahaayeen siyaasadda reer Khaatumo in mar walba dhabarka laga jabiyo, waxba u suurtagelin ilaa dadku ay midoobaanna way adkaanaysay in la guulaysto. Maantana guushii baa timi oo ah dadku inay iskood iyagoo soo samray, Garowe ka yimi, Hargeysana ka yimi, oo soo samray, soo wada noqday, guri kusoo guryo noqday, inay Laascaan soo taagan yahaan Somaliland naga baxdo.
Waay, haddii Somaliland ay baxdo, hadda weli Somaliland maanay oran waa baxnay, laakiin reer Khaatumo magaaladoodii iyagaa gacanta ku haysta maanta, waxaana jooga weli madax ka tirsan maamulka Somaliland oo saraakiil leh, magaalada banaankeeday joogaan, oo hadda dhinacan Baashimaal dhood buu hadlayay, waa kii weliba hanjabayay ee lahaa dhiig kuma daadan magaaladee, mid ka badan baa daadan doona, waa tuulaha.
Awle ma joogaan magaalada, ma joogaan banaanka. Waa nin deegaan ka mid ah, waa nin deegaan ka mid ah, laakiin waa nin deegaan ka mid ah, laakiin maanta gacanta uguma jirto wax haba yaraata shaqeeya Sool.
Waa nin deegaan ka mid ah, waa sax, waa sax, laakiin weli maamul Khaatumo ka tirsan yahay. Hadda reer Khaatumo xaggay u socdaan? Maxaa u tala ah? Maxay sameynayaan? Maamulkii Somaliland ee beesha dhexe ma la kala quustay? Ma sidaasaa lagu kala tegey? See wax u jiraan?
Cawila u malayn maayo qof iga dambeynaya, iga dambeyn maayaan u malaynaya oo reer Isiya ama reer Khaatumo ah oo aan caddaynaya inaan Somaliland waxba lagu darsan karin. Qof iga dambeeya weydiin maysid, Somaliland wax lagu darsan kari maayo, dibna laguma socdaan. Waxaan nahay ummad Soomaaliyeed, calanka buluugga baana deeqa, ummadda Soomaaliyeed baanu dhafar u nahay, midnimada Soomaaliya ka shaqeynaynaa. Xamar iyo Muqdisho baanu Soomaali ula simannahay. Maamul la yidhaahdo maamulka Khaatumo State of Somalia baanu ku caano shubanaynaa, ku alabaryaynaa. Shirki dhowaan buu dhacayaa insha Allah billahi karin. Calankayguna waa taagan yahay. Soomaalina waxaan uga baahannahay duco, annaguna isku ducaysanay, garaadadeeda iyo caqiladeeda iyo wax qof kastaanu lahayn horgalaya dabagalba. Maanta waxaanu ka midaysannahay inay dhammaatay xilligii laysu horgelin jiray, xilligii la ishandadi jiray, xilligii bawr yaroo kharaab inta lasoo kaxaysto reer madaxa la agdhigi jiro jira waan ku haystaa. Xilligii ma adduunku isbedelay. Adduunka maanta tacaawun iyo walaalnimo iyo islaamnimo la isugu yimaadaa iyo dan. Laakiin hadday noqoto qori baan wataa, qofna qof ma xukumi karo, cidna cid ma xukumi karto. Reer Khaatumana Cid xukumi karta horena looma xukumin dhowr jeer waa haddana dib cid xukumi mayso. Innaga horamahan doonayna inaan wax xubino tastigarayno bal Somaliland nimanka le wax nagu darsada, walaalaynu nahay, ehel baynu nahay, ilaan tijaabina way dhaceenba, inagoo iyagoon go'in bay dhaceen, the failure before the government noqonba. Marka qof kastoo Dhubaantay hadda wuxuu taagan yahayba oo inagoo iyagoo nimankii go'an baynu heerkaa maraynaaba oo inaan noolaanaba lina ogolayna hadday go'aan ka waran. Marka kiiskaas wuu dhammaaday.
Waaya.
Go'itaanka wuu dhammaaday, anaa ku xaqiijiyey hinnafa inuu go'o.
Farqa u dhexeeya SSC iyo Khaatumo waa maxay? Labada magacba dadku waa maqlaan, ma laba urur ba mase waa hal?
Waa isku mid. Markii hore waa tii SSC, waa jamadii berigii u horeysay kacday, aad garanayso xagla tusiyo uu ahaa.
Tii uu ku galay Somaliland.
Ha, magaceedii baa sii jira oo lasii isticmaalaa, waayo dad badan baa ku qanacsanaa jabad in la isticmaalo, aan maamulba la isticmaalin oo jabhaan loo dagaalamo. Marka hore aan maamulka dib loo dhigto, kabacdina waa tii maamulka la sameeyey. Marka labadiiba waa isku mid. Dadku Khaatumo iyo SSC wax difference mala, waa dadkii un, waa reer Khaatumo. Marka dadkii magacay doonaan qaateen.
Hogaamiye kastoo ka soo baxa deegaanadan markii kacdoon la sameeyo, haddii uu ku biiro labada maamul oo dhinacyada ka degan, maxaa la sameynaya?
Waxa weeyaan dee waqtigaa bedelay wax, anagu maan.
Arrintaas hadda waa istaagtay miyaa leedahay?
Waqtigaa bedelay.
Waa dhamaatay.
Meel la socdaa ma jirto.
Waaya.
Nowhere to go.
Waaya.
Anaaba kule, anaa aaminsanaa kulahay.
Waaya.
Anaaba u oleynaya last 20 years in Somaliland wax la yeesho, maantana ugu fog baan ahayba. Waayo markaan Hargeysa soo arkay-
De Somaliland dal go ayuu ahay, ma waxaa aaminsanayd inaad la go'daan?
Maya. Maya, qaabka ma aaminsanen. Waxaan aaminsaneen qaaba inta Somaliland la mideeyo oo si sharciga loo mideeyo, si nadaaba loo mideeyo, walaal ahaansho iyo ehelnimo lagu mideeyo, kabacdina Soomaali weyn lala xisaabtamo inagoo Soomaaliya ka mid ah. Waa jadaha Cali Khaliif waday, dad badan ku qanacsanaayeen, anigu aan lambar one ka ahaa ilaa uu dhintayna aan dabada hayay. Laakiin markaan hadda waddanka baxaan soo eegay, wax kalaan soo arkayba ka duwan wixii aan wadayba.
Waaya, dalka waxaa u degsan dastuur federaal ah, gobolladana waxay leeyihiin shuruudo marka ay maamul noqonayaan. Waxaa tiri waxaan rabnaa inaan noqono maamul ka jira maamulada Soomaaliya hadda ka jira ee hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaasaan rabnaa wax kula qaybsano.
Si fiican.
Waxaana la yidhi laba gobol iyo wixii ka badan.
Si fiican.
Arrintaasi soo socotay oo la jabiyo Galmudug baa iyadoo gobol iyo badh ah baa dastuurkii la qabadsiiyey.
Si fiican.
Maamul goboleedna ay sidaa ku noqotay iyadoo xal loo arkay.
Si fiican. Si fiican.
Hadda idinku maxaa ku shirtegaysaan oo maamul goboleed ku noqonaysaan?
Waxaan ku Inta Galmudug ku shir tagtay iyo calanka Soomaaliyeed iyo jacaylka ummadda Soomaaliyeed baanu la shirtigaynaa.
Goboladee? Ma gobol iyo badh, ma laba gol?
Hadda
Maxaad miis kala tegaysaan?
Waxaanu kala tegaynaa hadda waxaanu sanaa anagoo gobol iyo badh, laakiin waan heli karnaa laba gobol iyo ka badan.
Waa Gobolka Sool iyo
Gobolka Sool iyo Ceere Gaabo oo aan qayb ka ah, degmada Buuhoodle, gobolka Togdheer. Marka nagu filan waa in sharciga waa noo ogolaya inaanu state noqono.
Marka Sanaagna dhinac baa kasoo gelaysaan?
Sanaa baa soo galanaa degmada Buuhoodle, Togdheer, gobolka Sool oo afar degmo.
Marka Yaad kala kaashanaysaan oo marka arrintaas idinkala shaqaynaya, maadaama nidaamkii federaaliga ah uu degsan yahay hadda oo aan la sugaynin maamul goboleed cusub in la sameeyo?
In maamul goboleeda wax la xidhay maaha, cidna ma xidhi karto. Waa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Haddii qof kasta is abaabulo, cid kastoo soo bixiso shuruudahaas, waxay xaq u leeyihiin in loogu xariiqo ee ka mid ah qaranimada Soomaaliyeed maamul state.
Waxaa jira dad reer Somaliland ah oo aad deegaan wadaag tihiin, ood wadaag tihiin, oo idin soo xiga. Dadkaasi qaar gobolka Sool maybe inay dhinac ka degaan, Goboladan kale oo Cayn inay dhinac ka degaan.
Si fiican. Si fiican.
Ma ka tegaysaan iyaga? Maxaad ka yeelaysaan?
Horta dadku marka dad ahaan loo hadlo waa isku mid. Kasaasada laga saaro, dad ahaan waa isku mid. Oo aniga haddii la miisaamo waxaa laga yaabaa 20% baan xaggan ahaanaya, inta kale xaggan aan ahaanaya. Dadku waa isku mid, laakiin siyaasad iyo siyaasadii baa kala fogaatay, different path bay kala qaaday, waddooyin kala fog bay.
Maxaa diidaya inaad ka gadaan fariintiina dadkaas iyagoo beesha dhexe ka tirsan, reer Somaliland ah, bal inaad tiina ka gadaan oo tirahdaan war bal tiina waa noo shaqayn weydee, bal taanada nala fiiriya?
Waxayna suurtagal ku ahayn, iyaga baan sheeganaya inay yihiin maamul, iyagaa wax dhistay, iyagaanu daba taagnayn maaha. Annagu wax maanu dhisin. 30-kan sane waa 30 years baanu Somaliland ag taagnayn oo fiirinay, isha fiirinay. Waxaanu rajeynaynaa inay tadawur iyo dowladnimo iyo nadaam u guuraan, laakiin mar kastoo aad fiiriso qadiyadooda ma aha qadiyad u baahan inay noqdaan dowlad goday, inay maamul noqdaan waxba uma baahnaba. Waxaad u dareemaysaa markaasto inay ku qanacsan yihiin jabadnimad, jahmad ay samaystaan, xoog leh, ciidamo ay samaystaan oo dad ku laayaan, ku bahdilaan, laakiin dowlad ama ay dowlad noqdaan iyaga kama gona. Iyaga laftooda dowlad inay noqdaan diyaar maaha, waayo waxaad dareemaysaa Somaliland diyaar umaha inay dowlad noqdaan, waayo haddaad u fiirsato qaabkay u dhaqmayaan iyo waxay isticmaalayaan, wax suurtagal ayay noqdaanba dowlad maba aha.
Iyaga yaa waay?
Waa dad u dareemaya in wax la yeelay, inay aarsadaan, inay cid iska celiyaan, wax noocaas ka guuxayaan, laakiin maaha dad ay ku guuxayaan forgiveness, horumar. Waa aragtay dee wadamada adduunka imise waddan baa islaayay oo Ha, Ruwaanda waad aragtay, Wiil yaroo madow waa mideeyey.
Maana cafis baa jira.
Tutsi baa maalin malin la dilay, waa lagu kala tegey. Maantana waa waddanka labada Afrika la yihahdaa.
Waaya.
Marka qofku inuu la yimaada, laakiin maalin walba Musabix baa isagii baa odhanaya intuu dumarka soo shirayo ka oheysiinayo, odhanaya waa laydin laayay, halkan diyaarad baa u saaran, halkan kartoon yaroo waxaa la dhigay.
Waaya.
Marka dadkii colaad bayba ku jiraan ee kuma jiraan dowladnimo iyo nidaam iyo isbeddel kuma jiraan, kuma ka muuqato.
Waaya, taas waa tooda. Adiga deegaan ahaan, deegaankii Laascaana keliya maaha, meelo badan baa hadda maamulka Somaliland joogaan. Ma qori baa lagu xoreynaya mase nabad baa lagu xoreynaya?
Cawilow, wuxuu horta ka fursan lagu xoreynaya, waxay ku fursan weydaa lagu xoreynaya. Laakiin annagu waxaanu jecel lahay, maadaama dadka dad ehelan nahay, qaraaban nahay, isku midna aanu nahay, siyaasadooda waanu diidnay, halkaa noo dhaafay. Garaad qura ee Somaliland aaminsanaa Garaad Ismaaciil buu ahaa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil buu ahaa.
Garaad Jaamac Siyaad.
Maalin wuxuu lahaa halkaas ay dhaaf weyday buu yidhi. Hargeysuu ka degay, waa dhowr iyo toban sannadood baa hadda la joogaa. Isagii baa wuxuu leeyahay halkaas ay dhaaf weyday. Waxaad dareemi kartaa inuu qof kasta arkay markuu Hargeysa iyo Burco tagay, iyaga la shiray arko, qof walba uu arka meeshan inaan dowlad ka soo socon, ee waxa loo socdaaba ay tahay uun dadkan dhulka in la dhaafiyo, iyagana la laayo, waxna la qaxiyo, la barakiciyo, laakiin maamul dowladeed, maamul gaadijin iyo maamul dowladeed midna ma jiro. Marka qof kasta maanta wuxuu ku qanacsan yahay war aan wax wada kala yeelano, walaalnimadii iyo dariskii iyo ehelnimadii waa goonideeda, laakiin isma maamuli karno.
Waaya, waa tahay. Maamulka Somaliland wuxuu aaminsan yahay inay Puntland gadaal idinka riixayso. Waxaa ku jirta tala ah ama fikir ah inaad Puntland dib ugu noqotaan oo aad maamulkii aad awal qayb ka mid ah ee dadka deegaanka ay heshiis la galeen, haddana ay ku leeyihiin xildhibaano baarlamaan, madaxweyne ku-xigeenna ku leeyihiin, in dib loo mideeyo gobolka Sool iyo goboladii Puntland ee awal isku midka ahaa, dastuurka Puntland ku yaalla.
Cawilow, ciladahan jira ee dadkan dhib u dhiga waxaa ka mid ah siyaasadahaas, marba Puntland marna Somaliland. Waa ka xorownay, waa Khaatumo State of Somalia, waxa waa ka xorownay, waa ka xorownay, waa tolkayo, waa eelkayo, waa dariskayo, labada dhinaca we need breath.
Waxaad leedahay waxaad leedahay annagu haddaanu nahay reer Khaatumo labada dhinacba,
Waxaan u baahnay inaan fikirno.
dadka idinka ee labada dhinac ku jira maxaad ka yeelaysaan? Ma ka tegaysaan?
Waxaan leenahay Soomaalidu meel walba ka shaqaysaa, Soomaalidu meel kasta waa dad Soomaaliyeed, gol way ka shaqayn karaan, Hargeysa ka shaqayn karaan.
May ka shaqeyn karaan, laakiin dadku waa qabiil. Hadda dadkan Puntland lagu xantilaya majeerteenka ah gobolka Sool maamul kagama jiraan, Somaliland kagama jiraan.
Markaanu dhisano waanu ku darsan karnaa, dhib male Cawila, wax taas cillad maaha.
Marka haddii adigii xaggana ku jirto xaggana ku jirto, kulli kuwii hore ma daadinaysaa ama waxaad leedahay hee?
Haddaanu daadin mayno, dhib uma aragno. Waxna waa maamul, maamulkuna qaabkoodan u shaqeeyaa. Dadkan midnimadooda iyo maamulkooda iyagaa u madax bannaan.
Waa sax.
Haddaan hadhow laba wasiiro Puntland ku soo darsanno iyo afar Somaliland ku darsanno, say nagu darsadaan idinagaba berrita waa mid noo tala inaan ku darno iyo inaan ku darin, laakiin welcome, welcome.
Waxaad leedahay annaga laftigeena degaan ma la wadaagaano maamulkeena ku soo daraynaa, saas leedahay.
Yes, xilligayga, our time,
Ya cid aad ka wada hadasheen ma jirta arrintaa?
waa xilligaygii. Waxaad arkaysaa iyagoo wasiir Puntland ay gobolka Sool ka tirsan yihiin, kuwa Somaliland ka mid yihiin maamulka Khaatumo.
Cid aad ka wada hadasheen ma jirtaa? Waxaad leedahay nin walba intuu kuu jirto uma soo jirsanaya, nin walba wuxuu sameeya sameynaya.
Si fiican waa ummad Soomaaliyeed, dad ehelina waa nahay, laakiin waxaan waliba ka afifaanaynaa dagaalka iyagaa socda iyo halka iyagaas inaan reer Puntland naga dabar jibin oo naga saasaynin.
Waay dowlad. Waay maalin dhow shir baa ku qabsateen Jigjiga. Maamulka deegaankaas shirkaas waa diiday, raaligelin bayna ka bixiyeen. Waxayna sheegeen in maamulka Somaliland cid ka soo horjeeda aanay halkan shir ku qabsan karin. Arrintaa sidee u aragteen?
Waxaan u aragnay horta shirku uu dhacay, qodobana waa ka soo baxeen, hawshana waa dhamaatayba. Waxay ahaydba un madaxweynaha unbaa siyaasad ahaan u arkay inuu qaabka u hadlo, laakiin anagu dee guuleysanay, waxaanu doonayna waanu gaarnay. Marka cid aanu eedeynaa ma jirto, we winners. Shirka waa qabsanay, qodobana waa ka soo baxeen.
Laakiin mustaqbalka
Deegaanka nimankan isbada ku shiray meeshana gobolka Dooley ka soo galaan, waa niman deegaanka kilinka shanaada intooda badan. Simada meesha ku shirayay waa niman kilinka shanaad ka
waa sax. Dadka reer Khaatumo qaar ka mida waxay ka tirsan yihiin dowlad deegaanka.
si fiican.
Reer Somaliland beesha dhexe qayb ka mida waxay ka tirsan yihiin dowlad deegaanka.
Yes, waa dad Soomaaliyeed meel baa joogaan.
Marka tallaabada uu qaaday madaxweynaha saameyn intee la eg bay idinku yeelatay?
Waxba naguma yeelan. Mar haddaan ulajeedada lahayn aanu gaadhnay, waxba naguma yeelan. Waxay kuu yeelan kartaa markaad wax dantaada gaari weydaa wax dhibacdaa, laakiin dantaan lahayn waanu gaadhnay, waanu ku jirnay shiiga, qodobaan ka soo saarnay, tii waan ku soconnaa kuna guulaysanaynaa.
Waaya
Marka isagaan leenahay wali waad mahadsantahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa federaalka iyo ra'iisul wasaare Xamsa wax fariimaa ma idinkaga yimaadeen? Ma wada hadasheen? Arrimahan ma idinla fiiriyeen? Maxaa isla meel dhigteen haddii ay jirto xiriir lala sameeyey?
Waxaa jira horta dad badan oo baarlamaan ku jira oo reer SSC baa jira oo ka socday Khaato, ka socday Puntland, oo aad arrimahan aad Puntland bay ka socdeen, waa baarlamaanka Puntland, laakiin waa reer SSC ku ahaan bay ku galeen, ha, laakiin waa reer SSC.
Xagee ka socdeen Puntland? Ma Puntland ahaan bay ku galeen ayago Puntland? Okay, waa gartaa.
Xilliguna waqtiga wax bedela. Waxay aaminsanayeen Puntland u shaqeynayaan, reer Puntland yihiin, laakiin maanta waxay yaqiinsadeen inay u shaqeeyaan dadkoodii iyo reer Khaatumo. Marka iyagaa frontline, iyagaa ku jira arrintaas soo dhamaynaya, hawsheeda waa dhan tahay, maamulka iyaga waa diyaar.
Waxaan sugaynaa ismadaa shiraya iyo dhawaaqa unbaa naga xiga maamulka Khaatumo, waa lagu dhawaaqaya insha Allah.
Waay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan Jabuuti waxa uu kala kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Waadna arkaysa waxay ka qayb galeen arooskii Generaal Saadiq John. Madaxweynaha inta badan reer Khaatumo waxay taageeraan midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Si fiican.
Madaxweynuhuna waa madaxweyne qaranka.
Qaranka ummadda Soomaaliya.
Siyaasiyiin magac iyo mugna kulena waa jiraanoo reer Sool ah.
Si fiican.
Ilaa iyo hadda wax fariin ah oo idinka yimi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khaas ahaan ama soo dhoweyn ah in aad ka mid noqotaan Soomaalidiina, aad dib ugu soo noqotaan maamulka Somaliland ka soo baxdaan ama aad noqotaan maamul gooni u taagan?
Horta isaga waa salaamaya madaxweynaha, aad iyo aad baan salaamaya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waa madaxweynaha iyaga. Isaga ani madaxweynaha ayaa maanta anoo Mareykan jooga, aadna aan u salaamayaa. Arrintan aad ka hadashay ah waxa fariinamadii ka yimaadeen, fariintu waa annaga naga imanaysaa, isaga maaha. Annaga bay naga imanaysaa. Markaan waxaynu soo diyaarsanno miiskiisaanu geynayna iyadoo diyaarsan oo isimadii ku saxeexan yihiin iyo maamulka iyagii, dabeetana wuu ku khasban yahay inuu saxeexo, barya maaha. Ta labaad, maanta isaga jaan isugu jiraa.
Waaya.
Puntlandna ku kacsan tahay, Somalilandna gacan kuma hayo. Marka waxa qura wax ku soo celin karaaba waa reer Khaatumo magacaabo.
Waa tahay. Hadduu madaxweynuhu idin yidhaha ka waran arrintan ma sameynayo, Somaliland baa ka xumaanaysa, maxaad yeelaysaan?
Waxaan yeelaynaa dee joojin mayno halka iyaga, we never stop. Wuu jirayaa, mid kalaa imanaya. Hadduu kale ka boqolaad baa saxiixaya, ka boqolaad 100 years bay soconaysaa. Believe me.
Waaya, ugu dambeyn mustaqbalka dadka gobolladaas degan Sool, Sanaag iyo Cayn oo hadda lagu magacaabo SSC muxuu noqonayaa waad malanaysaa?
Wuxuu noqonayaa gobolka ugu qurux badan Soomaaliya, believe me.
Haddii Allah idmo.
1 million baa u maqan qurba u jooga wax bartay.
Insha Allah.
Lagu qaadan mayso kuwan 30 sano ku qaatay. Garowa waa soo maray habeen oo daacad baa ka fidiya, waan ku idhi Garowa weligaan maalaha tegina, habeenkii waa la galaa, nolol qurux badan. Hargeysana waan ku idhi. Marka waxaanu muddo yar oo ka yar 5 sano, iyagu 30 sano ay marayaane, waanu gobolka Soomaaliya kaga dhiganaa gobolka Soomaaliya ugu ballaaran uguna aqoonta badan.
Haddii Allah wadala ogolaado.
Haddii Alla ka dhigo.
Waayo, Cali Bulqaas, aad iyo aad u mahadsan tahay. Saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijka aanu kaga hadlaynay maanta Khaatumo State of Somalia, gaar ahaan qulqulatooyinkii dhowaan ka dhacay iyo sida ay uga dhiidhiyeen dilalkii loo geystay dadkii iyagu aan wax dhiba geysanay ka mid ahaa ganacsatadooda iyo culimmadooda iyo dadkii mas'uuliyiinta ahaa. Barnaamijkan ayaan intaa ku soo gabagabeynayaa. Waxaa igala qayb galay oo aan waraysi gaara kula yeeshay afhayeenka Khaatumo Cali Bulqaas. Halka aad kala socoteenna saaxiibayaal waa Warlalis TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cawil Nuur Shire ah. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijyadeenna inaad tidhaahdaan share, like, loofkana waa xaggiina. Annaguna sidoo kale waxaan idin leenahay barnaamijyo tayale naga suga, taageeradiinnu waa muhiim. Sidaas iyo nabadgelyo.